Madaxa operation-ka ee shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu soo oogay eedeymo culus oo ku saabsan xadgudubyo uu u geystay gabdho Soomaali ah. Dalsan TV ayaa heshay muuqaallo muujinaya iyada oo ninkan si aan habboonayn ula dhaqmayo gabdhaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin in ay si toos ah uga muuqato in uu ku sameynayo xadgudubyo ku salaysan jinsiga. Innaga oo ilaalinayna anshax dhaqameedka suuban ee saxaafadda iyo qayimka ummadnimo, waxa aan ka baaqsanay in aan idinla wadaagno dhammaan muuqaalada aan helnay. Eedeymahan cusub ayaa soo kordhiyey walaac weyn oo ku saabsan habdhaqanka qallafsan ee madaxa shaqaalaha Favori, gaar ahaan muuqaalka uu ka muuqdo isaga oo ku howlan fal xadgudubyo jinsiga. Dalsan TV ayaa ogaatay in eedeymahan cusub ay yihiin kuwa si weyn u dhalinaya carada bulshada, iyada oo gabdhaha la sheegay in ay ka cabanayaan cadaadis iyo xadgudubyo jinsi. Ilo xilkas ah oo ka tirsan garsoorka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee eedeymo noocan oo kale ah oo loo soo jeediyo ninkan. Waxaa la sheegay in kiiskan uu yahay kii saddexaad ee noociisu ah, taas oo muujinaysa in uu jiro qaabdhaqan aan loo dulqaadan karin oo soo noqnoqday oo uu ku kacay. Shirkadda Favori oo mas-uul ka ah maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde weli ma aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan eedeymahan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Xiriiro xagga emailka ah oo aan la sameynay ayaysan shirkaddu nooga soo jawaabin. Taasi waxay sii kordhisay su-aalaha iyo cadaadiska bulshada, iyada oo laga sugayo in shirkaddu ay si deg deg ah uga jawaabto dhacdadan. Baaritaano dheeri ah ayaa socdo si cadeymo sii xoojinaya loogu helo cadeymahan iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xaqiijinayo cadaaladda. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sii xoojinaya cadaadiska si loo helo macluumaad dheeri ah iyo in sharciga la horgeeyo eedeysanahan. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa soo xiray muwaadinkan u dhashay dalka Turkiga, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda gobolka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.